Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo muranka doorashooyinka ka taagan, ka hor intaanu ama bixin safar uu ku xitimay qaar ka mid a gobolada bari. Isagoo saxaafadda kula hadlayay xarunta madaxtooyada ayuu difaacay sharcinimada go-aankii golaha guurtidu oo uu ku sheegay mid dhaqangala, islamarkaana golaha guurtidu xaq u lahayd.
Maamulidda arrimaha doorashooyinka waxaa iskale komishinka doorashooyinka, waana ku ixtiraamaynaa, waana ka sugaynaa ee dhammaanteen aan la shaqayno. Marka ay diyaariyeenna qofkii danaynaya ha u soo diyaargaroobo garoonka doorashada. Go-aanka guurtidu waa sharci, waana dastoori.
Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ogol yahay heshiiska asxaabta uu ku tilmaamay xal siyaasadeed.
Waa waxay xisbiyadu ku heshiiyeen ee madaxweyne ku-xigeenku dhex joogay waxay ahayd heshiis maslax siyaasadeed, waana u hoggaansannahay, waana ixtiraamaynaa, kama anaan bixin, balse weli lama sharciyeyn. Waxaanu leenahay aan sharciyeyno oo guurtada ka dhiraandhirinno. Dowladdu waa sharci, dowladda iyadu waa sharci, way jirtaa, wayna jiri doontaa. Waxaana xilka igala wareegi doona dowlad lasoo doortay oo sharci ku timaada. Dalkan mas-uuliyaddiisu annagayna saaran tahay. Cid kasta oo sharciga gudbarta oo iska indhatirtana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo aanay mahadin doonin cawaaqibkeeda.
Madaxweyne Siilaanyo waxa uu sheegay in sharciyadda kursigiisa uu ku fadhiyaa la mid tahay ta guddoomiye Ciro oo xilka wakiilada ku haya, maadaama labadooduba uu ku fadhiyaan muddo kordhin golaha guurtidu u samaysay.
Waxaana la yaab leh in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo waa sharci darro, waxaana la wada og yahay inuu isagu ku fadhiyo kororsimihii guurtida kuna fadhiyey 5 sannadood oo hore. Waxaa muuqata inuu guddoomiye Ciro leeyahay kursiga aan ku fadhiyaana, kursiga anigaan ku fadhiyaana waa xaaraan, ku isaga ku fadhiyaana waa xalaal, iyadoo guurtiidu noo wada kordhisay, balse shacabku indhahooda way qabaan oo dhegahooda way qabaan. Waxaana muuqata in hogaamiyeyaasha mucaaradku dhawaaqyada ka soo baxayaana ay muujinayaan inay qaarkood ku degdegayaan hadallo dhiif leh oo niyadjab ku ah shacbiga iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Sharciguna wuxuu qofku sida qofku ma aha qofku sida uu jecel yahay inuu u tarjumo, ee waa sharcigu dalku leeyahay oo dadka ka dhexeeya. Sharci baa xukuma oo qeexaya, guurtida ayaa hawshaa ku shuqul leh. Waktiga loo qabto ee sharcigu tilmaamaya ayaa la qaban doonaa insha Allahu tacaala. Sharciga ayaanu ku dhaqmaynaa, waxaa sharcigu yidhahdaan ayaanu raacinaa.
Sidoo kale wuxuu hadalka madaxweynuhu kusoo beegmayaa xilli xisbiyada mucaaridka uu shir uga socdo magaalada Hargeysa, shirkaasoo ku sheegay inay kaga tashanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo safarkaasi madaxweynaha lagu sheegay inuu soo furi doono qeybo ka mid a waddada Ceerigaabo. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.